Shalay toole waxaan soo geliyey muuqaal aan leeyahay kafeega mise qaxwada dhibaato ayuu indhahaaga u leeyahay. Maantana aniga ayaa halkan kafey ku cabayo. Shalay toole qofaan ayaa ahaa, maantana qof kale ayaa ah. Duruufaha ayaa ibadbedeli karo. Arrintaas waa kaftan yar waaye, laakiin arrintaas si fiican u dhegeystiinaan rabaa si wax badan aa u fahantiin. Arrintan waa problem Soomaalida haysato. Xitaa arrintan kafeega bas ma ahan, dhinac walba ayay ka haystaa arrintan. Hal dhibaato oo jirta Soomaalida haysato. Aan ku hormaro horta dhibaatadan kafeega, aan si fiican horta aan idinkugu sharaxo. Kafeega muuqaalka waxaan ku dhahay dadka bareesharka indhahooda u nugul oo kacaya ayuu u keenayaa inuu aad u kaco, kadib uu hal mar uu dhibaato indhahiis u gaarsiiyo. Laakiin inta badan dadka waxay u fahmeen kafeega oo dhan ha la iska dhaafo. Kafeega faa'iido muu leeyahay? Oo maanta maxaa u cabaya haddii uu faa'iido uusan lahayn? Waxaa ku jira maadooyin sunta indhaha la dagaalamo. Fiiriya, sunta indhaha la dagaalamo, antioxidant maade aad ugu buuxo, oo xitaa maadooyinkaas waxaa loo cunaa inta badan marka qaar qudaarta ayaa loo cunaa, qudaarta cagaaran weliba loo cunaa antioxidant sunta indhaha ama guud ahaanba jirka. Kafeega inta laga helo ayaa ka badan. Marka waa fahmi karteen faa'iida uu leeyahay arrinta, laakiin inaad fahantiin la rabo waxaa waaye shay ma jiro 100% qof walba u wanaagsan. Sidoo kale shay ma jiro 100% dadka u wada xun. Waxaan ula jeedaa idiin sii jilciyo kafeega dadka, xitaa dadka markaa wareysatid siyaabo kala duwan oo dadka jirkooda ula falgalaa. Qof waxaa arkaysa haddii cabo wadnaha ayaa garaacmayo ku leh, hurdamaba iga soo dhacayso. Dadka qaarna markay cabaanay sariirta isku sii tuurayaan. Qaabka jirku dadka u saameynaya way kala duwan yihiin. Sidoo kale xaaladaha indhaha, qofka aan pressure indhihi lahayn, glaucoma aan lahayn, biyaha indhaha ku furan lahayn, wuu cabi karaa. Ilaa intuu ka cabi karaa qofka ayay haddana ku xiran tahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa wax yar dee cabaan inay ku filan tahay. Dadka qaar hal koob, laba koob maalintii inay ka cabi karaan, weliba dhibaato u soo gaarsiinaynin. Marka qofka ayay ku xiran tahay, adiga isgaro. Sidoo kale kafeega mise qaxwada intee ayaa ka cabi kartaa? Xaaladaha dhibaato kuu keeni karo oo kafeega inuu dhibaato kuu keeni karana ogow. Marka ugu dambeyntii dadka anagoo marka kafee cabaya intay arkaan afka ii tuuraya dhaha, adigana kafee waa noo diiday, adigana sidaan u cabe, buuqa ha liiga dhaaf. Inaad fahanteen aan rajeynaa.